Galab wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiib yaal, u diyaargarow warbixinadeena galabnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waa galabnimo jimcaha saaxiib yaal, taariikhduna waxay ku beegantahay Sebteembar 2 sanadka 2022. Idaacadeena galabnimo qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qeybka madaxweynaha Soomaaliya oo xalay shir deg dega la qaatay ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo taliyaha ciidanka NISA, iyadoo wax la iska weydiiyey xaaladda amni ee dalku uu marayo, kororka qaraxyada, weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayeen caasimada Soomaaliya Muqdisho. Xogo ku saabsan kulinkii dhexmaray Mahad Salaad, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweyne Xasan iyo waxyaabaha kasoo baxay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Al-Shabaab oo weerar u muuqda aargoosi ka bilowday gobolka Hiiraan iyo Galgaduud, iyadoo weliba si gaara u bartilmaameysanaysa laba beel oo kala dega Hiiraan iyo Galgaduud. Waa kuway beelaha Al-Shabaab ay bartilmaameysanayso halkaasi dega ay hubka qaatay? Warbixin ayaan kaga haya saaxiibayaal. Warbixinadana kale waxaa qayb ka noqon doonaa dagaalo culus ayaa maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood, xilli lasoo warinayo in la isku qabsaday lacagta qaadka. Haddaba khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay garoonka Laascaanood, cidda u dhexeeya dagaalkaasi iyo weliba waxaa sababay ayaan eegaynaa. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay fashilisay weerar qaraxyo ah oo kooxda Al-Shabaab ay abaabulayeen oo ay damacsanayeen. Haddaba waxaan eegaynaa weerarkan sida loo ogaaday iyo sida loo fashiliyey ayaa qeybka saaxiib yaal. Xogta kulankii madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba taliyaha ciidanka Mareykanka ee howlgalka Africom oo xog la yaable laga helay, xogtaasoo Villa Soomaaliya ay qarisay laakiin mar dambe aan ogaanay. Haddaba xogta kulankan oo si dhab aan u wada helay iyo madaxweynaha oo kaalmo military toos Mareykanka u weydiistay, warbixin ayaan kaga hayaa saaxiib yaal. Iyo Mareykanka oo ka walaacsan deegaanada Al-Shabaabka laga saaray gobolka Hiiraan oo mar kale Al-Shabaab ay qabsadeen, xilli Al-Shabaabna ay bartilmaameysanayaan dadka rayidka. Qodobadani kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa warkeena caawa. Qayb ka noqon daawadayaasheena ku xidhi janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Calaamada guduudan ee ku muuqata iyo subscribe inoo dheysaa, gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Aan ku bilaabo kulankii xalay dhex maray madaxweynaha iyo weliba sidoo kale taliyaha hay-adda NISA, iyadoo kulankan markii dambena kusoo biiray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xalay goor dambe waxaa kulan lama filaan ah iskugu yimid xafiiska madaxweynaha Soomaaliya taliyaha hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekha. Inkastoo kulamadaasi natiijadooda laga dhigay kuwa qarsoon, haddana wararka uu helaya janalkeena Sirta Wararka ayaa sheegaya in natiijada kulamadaas ay ahayeen kuwo si weyn laisugu canaantay, waxna layska weydiiyey amni xumada ka jirta caasimada Muqdisho. Marka hadda la joogo maahan wax qarsoon in amni xumo xoogle ay ka jirto. 8 madaafiic ay shalay Al-Shabaab ay soo tuureen waxay ku dhaceen xaafado rayida. Dad badan oo shacaba ayaa guryahooda madaafiic xabuba ugu tagtay, kuwaasoo Al-Shabaab ugu talagaleen in madaxtooyada ay ku duqeeyaan, laakiin ay ku dhaceen xaafadaha dadka rayidka ay degan yihiin, taasoo dhalisay khasaaro xoog leh. Sidoo kale Muqdisho waxaa joogto ka naqday dilaalka kooxda Al-Shabaab ay u geysanayeen dadka rayidka iyo qaraxyada caasimada ka dhacaya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo si weyn care kaga muuqatay ayaa wax ka weydiiyey agaasimaha hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka siday waxaanay ku dhacayaan xilli dabagal baaris sirdoonka Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqba midna aan laga haynin xogaha ku saabsan. Madaxweynaha ayaa su-aal ka keenay sida Al-Shabaab ugu fududaatay in Muqdisho dhexdooda huubiye ay kasoo dhex tuuraan oo ay xaafadaha madaxtooyada ay kusoo dhacaan, fududeynta dilalka qaraxyada, iyadoo intaanba aysan jirin dhowr bil ka hor oo caasimadu ay helay mid xasiloon. Inkastoo agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad uu ku dooday in weerarada qaarkood yihiin kuwa arrimo siyaasadeed ah oo siyaasad ay ku hoosduugan tahay, laakiin haddana waxa uu sheegay in hay-adaha nabadsugidda ama hay-adaha sirdoonka inta badan ay dadaalaan xoogna ay geliyaan ka hortegidda iyo weliba fashilinta weerarada lasoo abaabulo. Wuxuuse agaasimaha hay-adda NISA sheegay inay hayaan macluumaadyo fara badan ku saabsan cidda fududeysa weerarada huubiyaasha ah iyo qaraxyada kale caasimada ka dhaca. Kulanka ayaa mar dambe waxaa kusoo biray ra-iisul wasaare Xamse, isagoona keenay laba ajando oo waaweyn oo ku saabsan arrimaha la xiriira amniga iyo sida loo wajahayo. Inkastoo xogaha dhabta ah kulankaas la qariyay oo aada u adkeyd in la helo, maadaama kulanku waa mid albaabada u xiran, haddana sida saddexda qof uu keliya ka dhexeeya, laakiin haddana xogahan aan la wadaagin ayaa ah xogo hordhac ah oo aan helnay oo xubnahan ay dad la wadaageen ay noo soo gudbiyeen.
Wararka qaar ayaana sheegay in go-aan lagu gaaray madaxweynaha ra-iisul wasaaruhu ay markii dambe isku hareen markii uu Mahad Salaad kasoo baxay kulanka. Waxaana la sheegay in madaxweynaha ra-iisul wasaaruhu ay go-aan ku gaareen isla toddobaadkan maalinta berri oo Sabtiya ilaa iyo Khamiista inta u dhexeysa in isbedel deg dega lagu sameeyo hay-adaha ammaanka. Waxyaabaha ra-iisul wasaaruhu keenay waxaa qeybka in hay-adaha ammaanka ay tahay kow in isbedel lagu sameeyo, la arko dad firfircoon lala xisaabtami karo oona laga rabo inay keenaan warbixino daily ah ku saabsan xaaladda amni iyo waxyaabaha ay qabteen. Wuxuu ra-isul wasaaruhu sheegay in hadda ay maqan tahay la xisaabtankii iyo weliba sidoo kale hay-adaha ammaanka, dadka hadda shaqeynaya in yihiin kuwo inta badan nidaamkii Farmaajo joogay, taas oo xoogaa loo arki karo xitaa in ay caqabad kala noqon karto. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa markii dambe qalinka ku wada dugay isbedel lagu sameeyay hay-adaha ammaanka iyo in sidoo kale laisku canaanto dhacdooyinka kusoo noqnoqda caasimada, iyadoo dowladu ama xukuumaduba hal sane aysan jirsan ayaa haddana waxay la kowsatay weeraro xoog leh iyo weliba mushkilado dhanka ammaanka oo caasimada ka taagan. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa weerar u muuqda aargusi ka bilowday gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, ayadoo bartilmaameysanaysa beela qaas ah oo halkaasi degaan. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa xoojiyay weerarada gaadnimada ah ay ka fulinayaan qeybo kamid a dalka, gaar ahaan deegaanada hoostaga maamulka Hirshabelle iyo weliba Galmudug, kadib markii ay kordheen howlgallada ay wadaan ciidanka dowladda oo garab ka helaya maleeshiya deegaanka oo hab qabiil isku abaabulay oo hubkii qaatay. Kooxdan ayaa saacadihii ugu dambeeyay howlgal qorsheysa ka fulisay gobolka Hiiraan iyo Galguduud, waxayna burburiyeen ceelbiyoodyo, guryo iyo weliba sidoo kale isgaarsiintii deegaanada dadka shacabka, iyo sidoo kale xitaa ay burburiyeen oo ay si qaarkoodna dab qabasiyeen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa oo sidoo kale ergeyga Soomaaliya ee arrimaha abaaraha u qaabilsan ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay weerarka, isagoo marka hore cambaareeyey. Wuxuuna tilmaamay in kooxda Al-Shabaab ay u muuqdo inay bilowdo weerar aargusi ah oo ka dhaqan ay ka aargudanayso dadka rayidka, iyadoo weerarada aargusigan ay ka bilowday gobolada Hiiraan iyo Galgaduud oo si toosa dadku ay u bartilmaameysanayso. Waxaan cambaareynayna weerarada argusiga ee kooxda Al-Shabaab ay ka wado deegaano kamid a gobolka Hiiraan iyo Galgaduud, xilli ay dadkaas ay la tacaalayaan xaalado abaar oo daran. Ceelbiyoodyo, xarumaha korontada iyo weliba isgaarsiinta ayay qarxiyeen, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxay intaas ay ku dareen in si aan kala soc lahayn in kooxda Al-Shabaab ay u beegsanayaan dadka shacabka ay ku dhaqan deegaanada ay dadka rayidka ay ku nool yihiin. Waa argoosi fulinimo ah, arxan la-aan ah oo ay ku kacayaan kooxdu, ayagoo bartilmaameysanaya waxyaabaha nolosha u ah dadka sida ceelbiyoodyada, xarumaha kale ee korontada dabka dhaliya iyo weliba sidoo kale isgaarsiinta, ayuu yidhi ergeyga gaarka arrimaha biniaadinimada Cabdiraxmaan. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay in la garab istaago, garab istaagna loo muujiyo shacabka dhibaataysan ee deegaanadaas, islamarkaana lala gaaro gurmad bini'aadinimo oo deg deg ah. Gurmad deg deg ah ayay u baahan yihiin iyo weliba sidoo kale hiil muuqda dadkaas, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Si kastaba, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa ATMIS oo garab ka helaya maleeshiyada deegaanka Macuusleyda ayaa maalmihii dambe howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab ka waday Hiiraan iyo Galgaduud. Hiiraan iyo Galgaduud dagaalo ayaa ka dhacay oo kooxdaasi si weyn dhaawac loogu geystay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay fashilisay weerar qaraxyo ah oo ka dhici lahaa qeybo kamid ah gobolka. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo maanta ciidanka dowladdu ay ka fuliyeen duleedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalkan wuxuu si gaara loogu sameeyey wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan, waxaana la sheegay in la fashiliyey weerar qaraxyo ah oo xogaga Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay geystaan. Ciidamada ayaa inta howlgalka ay ku jireen waxay ku guuleysan qarxinta dhowr miino oo Al-Shabaab ay ku aasan wadada si ay ula beegsadaan ciidamada hubanta ah. Saraakiisha horkacaysa howlgalka ayaa shaaca ka qaaday in miinooyinka ay qarxiyeen ayagoo aysan geysan wax khasaare ah, ayna sii wadeen howlgalada socda. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in ujeedka kooxda Al-Shabaab oo ah sidii u dhibaateyn lahaayeen dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi. Dhinaca kale, ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay Al-Shabaab ee ku aadan howlgalada iyo weliba sidoo kale guulaha dowladdu ay sheegatay ee ku saabsan gobolkaasi. Xaaladda ayaa mid degan, balse ciidamada xooga dalka ayaa weli dhaqdhaqaaqyo ka wada, gaaran kuwa militariga, degmooyinka u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan. Maalmihii ugu dambeeyey ciidanka xooga dalka iyo kuwa Hirshabeelle iyo koox Macawiisle ah ayaa Al-Shabaab kula dagaalamay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo uu jiro khasaare xoog leh, laakiin ugu dambeyn waxaa lasoo sheegayaa in dowladdu ay guulo fiican ka gaartay. Maraykankan haddii aan eegno, saaxiibyal, walaa xoog leh ayuu ka muujiyey dagaalka nafuurnimada leh ee Al-Shabaab looga saaray deegaano badan, laakiin mar kale u muuqata in kooxda ay dib u qabsanayaan. Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay ka walwalsan tahay in hal bacaad lagu lisay ay noqoto geesnimada dadka deegaanka tuulooyinka gobolka Hiiraan ee dadka rayidka ay iska dulqaadeen Al-Shabaab, laakiin ciidankii dowladda ay dayaceen oo dib iskaga soo baxeen. Leer Andre, danjiraha Washington u fadhiya caasimada Muqdisho, ayaa xusay inuu aad kaga murugeysan yahay markaa ay soo gaareen warbixino ku saabsan in maleeshiyada Al-Shabaab ay dib u qabsadeen tuulada Ceel Cale oo ay dadka deegaanka isxilqaamay Al-Shabaab ay ka saareen, oo la rabay in taageero militari dowladdu ay siiso, laakiin laga gaabiyey. Waxaan aada ugu walaacsanahay dib u qabsashada Al-Shabaab deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Hiiraan, halkaasoo dadka deegaanka si geesinimo leh ay iskaga xureeyeen xoryadii gumaysigii Al-Shabaab, ayuu yiri Leer Andre, wakiilka Washington ee Muqdisho u jooga. Safiirka wuxuu intaasi ku diray: "Waxaan raadinaynaa macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan qaabka wax u dhaceen, laakiin xogta ilaa hadda ay soo gaartay waxay sheegaysaa in kooxdan ay halkaas ay dib ula wareegeen." Xogag gacansaar la leh kooxda Alqaacida ee Al-Shabaab ayaa 31-kii bishii Agoosto dib u hantay gacan ku-haynta deegaanka Ceel Cadde kadib weerar rogaal celin ah ay soo qaadeen 27-kii Agoosto markii halkaasi laga saaray. Deegaanka Ceel Cadde oo 60 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka soconayay howlgallo ciidanku ay sameynayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata in hadda ay qaadanayso dayacaadda mas-uuliyadda. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaana weli ka hadal dib la wareegida deegaankan dib loo wareegeen kooxda Al-Shabaab, sida saxaafadda ay soo warinayso, balse ila wareedo ayaa xaqiijinaya inuu socdo abaabul military oo dowladdu ay rabto in mar kale deegaankan dib u qabsato. Leer Andre, danjiraha Mareykanka Washington, ayaa warbaahinta gudaha Muqdisho u sheegay wareysi uu bixiyey in tani ay tahay waxaan la aqbali karin, oo uu sheegay in dowladdu ay ku guuldaraystay marka la eego maareynta waxyaabaha dhacay. Ugu dambeynna, dagaalo ayaa ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Wararka laga helayo gobolka Sool ee waqooyiga Somaliland ayaa sheegaya in maanta israsaaseyn dhalisay khasaare ka dhacday gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iska horimaadkan oo ah mid aada u culus ayaa wuxuu dhacay laba maleeshiyaad oo ku sugan magaalada, islamarkaana ilaalo u ahaa laba nin oo ganacsatada qaadka keena. Laba nin ayaa la sheegay in isla soo dhex galeen hub, kadibna ayagoo murmaya ay hubkii isla soo baxeen, taasoo dhalisay rasaas xilli diyaaradda qaadka sidare ay ku baakineeday gudaha garoonka diyaaradan oo laga leeyahay dalkaasi Kenya. Inta la xaqiijiyey, waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan afar qof oo dad shacaba ay ahaayeen, oo garoonka diyaaradaha ayaa lagu kala cararay, xitaa diyaaradii qaadka side ayaa seegatay in wax soo gaaraan. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidanka ammaanka Somaliland oo ku baxay xiisadan waxayse kala dhex galeen labadii dhinac. Xaaladda ayaa mid kacsan, waxaana socda wadahadallo lagu dhameynaya khilaafka soo kala dhex galay ganacsatada qaadka oo laba dhinac u kala qaybsan. Laascaanood waxay ka mid tahay magaalooyinka laga soo dejiyay qaadka laga keenay Kenya oo inta badan loo iibgeeyo dhulka Soomaaliyeed. Waagaag saaxiib yaal, warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa saaxiibyal warkii galabnimo aad ka daawanaysaan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Warkan mid lamid intaan ku kulmayno, nabadgelyo, kulmayno, nabadgelyo, kulmayno.